Guddoomiyaha beelaha Hawiye ee degadegaanada Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey magaalada Burco ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee ku aadanaa heshiiskii Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ee maalgelinta dekedda magaalada Berbera. Guddoomiyaha ayaa fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay faraha kala baxaan arrimaha Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Kasta oo horumara iyo heshiisa ay dalka adduunka ay la geli kartaa, waana horumar Jamhuuriyadda Somaliland u soo korortay. Madaxda Soomaaliya in ay noqdaan kuwo dhibaato ooga oo mar wasiiray soo diraan dahar yimaado, dagaal ka dhaco oo dad wiil Soomaaliyeed ku dhinto, af Soomaaliya ku hadlay, Muslima ku dhinto, mar ay dhahaan heshiis ma geli karaan, ummadda horumarna ma gaari karaan, ay hor istaagaan, waa aqoon darre. Ma ahan halkii loo mari lahaay iyo aragtidii laga qaada lahay Jamhuuriyadda Somaliland in la cadaadiyo, ma ahan halkii wadahadallada loo mari lahaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhuba arrintaa ha ka noqdeen, hana ka fiirsadeen. Waana mas-uuliyad darro in loo fakaro ayadoo tii ay joogeen aan ognahay nabadgelyadeeda sida ay tahay, siyaasiyiintii la tartantay guryaha lagu weerarayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa ninkii guriga loogu dhacayo shan ruux ku dhimatay. Waa dhibaato aan ognahay inaan dowladdu Balcad iyo Afgooye gaari karin, aysan gaarsiisanayn. Somaliland oo nabadgelyo ka jirto oo nabadgelyo la taaba kalo, Geeska Afrika meesha ugu nabadgelyada fiican ay tahay, in la yidhaha heshiis ma geli kartiin ama lays hortaagaa ma ahan mas-uuliyad. Dowladihii dowladaha kaa madaxweynayaashii kaa horreeyeen heshiis iyo arrin noocaasa oo tilaabo noocaasa may qaadi jirin. Taariikhdaa ku xusaysa. Waxaan leenahay arrintaa dib uga fiirsada, dibna uga noqda, hana ka hor imaanina horumarka dal asagu iyo dad tashaday horumarkooda ha ka hor imaaninaan leenahay. Arrintaas aada looga fiirsado. Reer Somalilandna waxaan leenahay dulqaad baa laydinku yaqaanay, dulqaata. Ma jirtaa cid cid ku xadgudbi karta, cid cid weerari kartaa midna ma jirtee. Mana ahan wax xasaasiyad kacaa oo dareen ummadeed kacinaya in madaxweyne qof sheeganaya iyo mas-uul ra'iisul wasaare inay ku hadlaan. Aad baan uga xunnaha arrintaas.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News TV.